Sanadka 65-tii waxaa xukumayey oo maamulayay caddaan ajnabi, laakiin nin Soomaaliya oo meesha maareeye ka noqda ama
Raxmaan raxiim. Annagoo ku sugan xarunta horumarinta iyo hogaaminta ee Dhaxal Reeb, waxaa sharaf noo ah maanta oo ah maalin Talaada, bishuna ay tahay 28-kii Juun 2022-ka, inaan wareysano walaalkeen Mudane Maxamed Cilmi Guure oo ah aqoon-yahanada beeraha, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, khabiirna ku ah qasabka iyo wax soo saarka sokorta ee warshadihii Soomaaliya ka jiri jiray iyo qeybo badan oo wasaaradda beeraha. Marka mudane, kusoo dhawow Dhaxal Reeb.
Waa dhowahay, waana mahadsantihin.
Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha waraysigan. Fadlan wax yar nooga sheeg taariikh nololaadkaada shaqo ee la xiriira beeraha iyo mowduuca maanta aan kaa wareysanayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Taariikhdu waa iska dheer tahay, sababto ah oday baan ahay, laakiin haddii aan ka bilaabo xilliga aan shaqada bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddeeda beeraha, waxaan ka qalin jabiyoon ka baxay 1979 bishii Julay bartamaheedii. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo bisha ku xigta ee August isla sanadkaas, waxaa markii u horreysay laygu qoray urur la dhihi jiray Ururka Iskaashatooyinka, Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Aniga iyo nin hadda geeriyooday oo la dhihi jiray Cali Maxamed Siyaad ayaan wala qoray. Waxaan ka shaqaynaynay ururkaas muddo taqriiban hal sano ah. Kadib wasaaradda ayaan dib uga soo noqonnay. Aniga iyo Caliba waxaana la geeyey, wasaaraddu nagu qortay Janaale. Janaale aniga waxaa laygu qoray mashruucii badinta liinta ee Janaale, isagana mashruucii bariiska ayaa lagu qoray ee isla Janaale. Mashruucaas badinta liinta Janaale waxaan ka shaqaynayay ilaa 82-dii. Bishii November 82-dii waxaa la ii bedelay mashruucii sokorta ee Marerey, oo markaas la dhihi jiray Juba Sugar Project ama mashruuca sokorta Marerey, saas ugu magac dheera. Mashruucaas wuxuu ku yiil webiga dhinaciisa galbeed ee degmada Jilib, meel u jirta adiga dhowr iyo 20 kilomitr ayuu ka samaysnaa. Mashruucu wuxuu ku fadhiyey dhul dhan 50,000 oo kilomitr oo isku wareeg, 50 kilomitr aan dhaho, raalli ahaada, 50 kilomitr oo square ayuu ku wareegsanaa, ayuu ku yiil. Halkaas ayaan muddo ka shaqaynayay ilaa burburkiina halkaas ayaa.
Maasha Allah. Runtii waxay tusaysaa inay maaragtay muddo dheer aad kusoo jirtay, kana mid tahay khabiirada wasaaradda beeraha iyo waayo aragooda. Waxaan rabaa inaan su-aasha labaada ku weydiin, aan naga sheegi kartaa taariikhda beerashada ama tacbashada qasabka ee Soomaaliya ay soo martay iyo wax soo saarkiisii ilaa la gaaro xilligii warshadeyntiisa?
Ha, horta intaanan taariikhda qasabku Soomaaliya uu ku lahaa aanan sheegin, qasab maxaa la yidhahdaa? Qasab muxuu yahay? Qasab ama sugar cane wuxuu ka farcamaa family la yidhaahdo Poaceae, oo yani waxaad ka garan kartaa halkaas inuu ku jiro familkaas inuu ka sii yahay haddana Gramineae, oo ah yani sida cawska oo kale dhir u baxda inuu yahay, halkaas ayaad ka garanaysaa. Haddii hoos loo sii daadego oo familigaas laga soo dego, genuskiisa waxaa la yidhahdaa Saccharum L. Saccharum Lkaas wuxuu ka koobmaa 14 species Iyo laba variety. 16-kaas ayuu ka koobnaa guud ahaantiis. Saccharumka 14-ka variety oon idiin sheegay, waxaa ugu caansan Saccharum officinarum oo ah ka qasabka sokorta laga soo saaro, kaasaa ugu caansan. Marka Saccharum officinarumkaas asalkiisii wuxuu ka soo farcamay dalka New Guinea ayuu ka soo farcamay xilliyo aada u fog fog. Kadibna wuxuu ku soo faafay baddaas u dhaxaysa India iyo Australia iyo ku soo faafay Indonesia, India aada ugu sii faafay. That is why aan taariikhdaas u sheegayo. Mashruuca sokorta ee Mareerey 100 variety in ka badanaa la keenay oo qasab ah oo tijaabo la gelin jiray, laakiin variety-ga ugu weynaa oo la dhihi karo 80% ka badan qasabka meesha aan lagu beeri jiray isagoo ahaa waa variety la dhihi jiray NCO 997. NCO maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa center tijaabo ah oo ku yaalla India, Coimbatore magaalo la yidhaahdo. Coimbatorekaas CO da ka taagan. Marka 997 kaas maxaa loo muxuu uga fiicnaaday kuwii kale o dhan? Wuxuu uga fiicnaaday, wuxuu ahaa abaarta ayuu u adkaysi badnaa. Wuxuu kaloo ahaa ulihiis horta way dhudhuubnaayeen, sida ka Jowhar ma waaweyneyn. Waa ka sheekeyn doonaa qasabka Jowhar lagu beeri jiray, isagana meeshuu ka yimid iyo waa sheegi doonaa. Kaas wuu waaweynaa, laakiin kan Mareerey wuu yaryaraa, wuu dhudhuubnaa. Ha dhuubnaado, laakiin juuskiisa ama dheecaanka gudaha ku jira ee sokorta laga shiilana way badneed. Jiilaalka ama haddii uu waraab waayana ilaa muddo bil ah ayuu adkaysan karayey oo u adkaysan karayey. Wuxuu kaloo u adkaysi badnaa cudurrada iyo cayayaanka, yani caafimaadkiisa aad u wanaagsanaa. Marka sidaas ayaa loogu doortay 80% in ka badan inuu cover gareeyo qasabka ku yiil, oo qasabkaas wuxuu ku beernaa dhul baaxadiisu ay kor u dhaafayso 6000 oo hektar. Targetka warshaddu wuxuu ahaa ilaa 8000 oo hektar, yani first phase target iyo second phase targeta kala jiray. Phaseka koowaad targetkiisu 8000 oo hektar u ahaa, iyadoo abuurkiina lasii wado oo ballaarinta dhulka ay sii socoto, lix kun iyo dhowr boqoloo hektarna aan marayno ayaa burburka dhacay oon targetka aanan gaarin.
Maasha Allah. Waxaad sheegtay abla ablayntii iyo noocyadii kala duwanaa ee qasabka ee Soomaaliya laga beeri jiray.
Waa mahadsantahay.
Siduu ku soo galay.
Sidoo kusoo galaa marka ayuu soo gudbaynaa. Mareerey waa sideetamiyadii, cid kasta dhallinyaradiina xataa markaas waalidkiina jooga ugu yaraan. Laakiin qasabku wuxuu Soomaaliya ka soo galay magaalada hadda Jowhar la yidhaahdo sanadkii 1918-kii. 1918-kii dagaalkii koowaad ee adduunka markii uu waxay ahayd bilaabanayay, nin ka tirsanaa, nin korneela ciidanka badda ahaa oo Talyaani ahaa oo la dhihi jiray magaciisa Luigi Duca degli Abruzzi, ninkaas ayaa xilligaas Soomaaliya yimid. Wuxuu sahmi ninkaas beerahana wuu yiqiin, ciidanna wuu ahaa, beeraha wax buu ka yiqiin, weliba dhanka researchka ku fiicnaa, tijaabooyinka beeraha ayuu si fiican u yiqiin. Soomaaliya markuu yimidoo aaggan Muqdisho ka soo degay, dhulkan webiyada uu sii gudbay, wuu sii gudbay sahankiisa isagoo sii wata ilaa Uganda tegey. Intaa wuxuu eegayey meel wax beerasho ku fiican, dadka deganna ay yihiin dad lala macaamili karo. Dibuu gadaal ugu soo laabtay, Soomaaliya ku soo laabtay, dhinacan uu usii gudbay ilaa Beledweyne, meelahaasuu tegey, ilaa webigii isagoo Shabeelle, webigii Shabeelle gadaal raad raacay. Soomaaliya waa wuxuu ka soo galaa aaggaas maaragtay Beledweyne iyo Feerfeer. Wuu ka soo halkaasuu ka soo bilaabay tijaabooyinkiisii dhulka, isagoo fiirinaya meel wax lagu beeri karo, dadkana lala macaamili karo. Sida hore u sheegay, waxaa ceshatay siduu u soo socday meesha hadda magaalada Jowhar ay ku taallo. Halkaasuu dad aad u degan ka helay oo dabcigooda iska qabow yahay, dhul wax lagu beeri karo aad u fiicanna ah. Ninkaas xilligaas ayuu wuxuu bilaabay tijaabo uu ku sameeyey suufka iyo lowska.
Suufka iyo lowska ayuu intuusan qasabka beerin ayuu maaragtay tijaabo ku bilaabay. Suufka wuxuu ka samayn jiray laba si uga faa'iidaysan jiray. Mirihiisa intuu bixiyo ayuu makiinad u keenay ayuu ku shiidi jiray, saliiduu ka miiri jiray. Suufkana ama marka la qorro bixiyo kadib suufkaa soo haraya oo nadiif ah, intuu lalaabo oo ayuu wuxuu u gudbi jiray, u dhoofin jiray Itaaliya oo dalkiisi ah. Ninka korneelka ah waxaan idiin sheegay inuu qoyska royal familyga ee boqortooyada Talyaaniga ka mid ahaa. Marka nin hadalkiisu soconayo, kharashna heli kara ayuu ahaa, ciidanna maaragtay badanna xukumayay. Tijaabadii sidii u waday ayuu wuxuu ku keenay qasabkii. Meesha wuxuu ogaaday inay qasab ku fiican tahay, qasabkii si fiican ugu baxay. Qasabkii ugu horreeyey ee uu berigaas keeno waxay ahayd, wuxuu ka keenay South Africa. South Africa uu qasab ka keenay, qasabkii oo halkaa ku beeray, si fiican ugu baxay. Wuxuu go'aansaday laga bilaabo 1919-kii inuu warshad sokoreed halkaa ka sameeyo. Warshaddii ayuu asaasay. Dhul ilaa wuxuu diyaarsaday ilaa 3000 oo hektara ayuu diyaarsaday. Shaqaale ayaa ku yaraaday marka hore, shaqaalo badan ayuu ilaa wuxuu ka soo aruursaday Beledweyne, Bulobarti, qaar Xamar laga qaaday. Yacni dad badana isugu tegay meesha. Hadda Jowhar haddaad si fiican uu ku wargasho, dad aad u kala duwan originkoodii hore ayaa ku nool. Ninkaas dadkii waagaas uu keenay tafsiirtoodii ayay dadkaasi ka tarjumayeen. Marka 19-kii warshaddaas wuxuu dhisayey ilaa lix ilaa 24-kii ayadana wuxuu sameeyey mashruuc kaloo mashruucaas dhinacasooduu sameeyey oo ahaa mashruuc tareen ah. Dadka qaarkood inay la yaabaan baa laga yaabaa, Soomaaliya tareen laga sameeyey, laakiin tareenkaas tareen ugu talagalay oo dad qaada ma ahayn. Wuxuu ahaa tareen qaadi jiray qasabka beeraha inta ka soo qaado meelo fogfog ayuu warshadda keeni jiray. Isla markaana ilaa Muqdisho ayuu soo gaarsiiyey tareenkaas si khudaarta uu beero isagu oo ugu, laanna Jowhar kuma nooleen dad fara badan oo khudaarta uu ka iibiyo. Waxaa la ii sheegay xataa waayahaas inuu khudaarta uu beero uu dadka deegaanka lacag la'aan ku sii jiray, uu dhihi jiray iska qaata, gaar ahaan khudaarta si yaryarka ah sida ansalaatada iyo karootada iyo babarooniga iyo maba aqoonba dadka Soomaalida waagaas, laakiin waxay yiqiineen cambaha iyo babaayga iyo kuwaas fruutada ayay xoogaa isticmaali jireen. Kuwaas wuxuu dhihi jiray lacag yar ayaa mushaarkiina laga goynaa shaqaalaha ayuu sii jiray usbuuc kasta, lacag yarna wuxuu mushaarkooda ka jari jiray, laakiin khudaarta caadiga lacag la'aan uu siin jiray. Ilaa 27, 26 ilaa 27-kii ayay warshadaasi marka waxay bilowday wax soo saar rasmi ah. Warshaddii mudday socotay, maamulka warshadda wuxuu u dhiibtay nin injineera oo Jarmal ah ayuu berigaas u dhiibay, ninka Talyaaniga ah oo meesha haystay oo Duca della Abruzzi la oran jiray. Marka Jowharti intaysan abuurmin isagaa wuxuu abuuray dhul warshadeed iyo dhul deegaan ah ayuu kala sameeyey. Dhulka marka warshaddu ay ku tiil, shirkaddii isagoo madaxda ka ahaa waxaa la dhihi jiray SAIS. SAIS ayaa la dhihi jiray. SAIS haddii lasii fasiro waxay noqonaysaa Società Nazionale Agricola Industriale, waa af Talyaani.
Oo macnada marka la macneeyo.
Oo Macnaheeda marka la macneeyo ah, società waa community, community-ga beeraha warshadaha ee Soomaaliya. National waa national, waa national, waa heer qaran oo ka dhigay isagu laana dowladdu maba jirin oo dalka ay ka xukumayey. Markii dambe SAIS-kii wuxuu isu bedelay SAIS iyo waxaa loo kala bixiyey SNAI. SAIS-ki waa qaybta khudaarta soo saarkeeda iyo waxaa qaabilsanaa, SNAI-duna waxay ahayd qaybtan warshadda sokorta soo saaraysay ahayd. Warshaddaas heer wuxuu gaarsiiyey ninkaas wax soo saarkeedu ilaa lixdameeyadii waa iska hooseeyey, dhulkuna wuu koobnaa. Laakiin dowladda Soomaalidu markay dhalato 1960-kii xorriyadda aan qaadanay, ayaa dowladda Soomaalidu waxay go'aansatay inay shirkaddan Talyaaniga ah la shirkowdo, leanna ayaga aqoontii hayaan, farsamadii hayaan.
Cilmigii wax beeriday hayaan. Hal mar sida kacaanku yeelay beriguu yimid, meesha lagama bixin, laakiin waa lala shirkoobay. Shirkaddaas Soomaalidu waxay qaadatay 51% ama 51%. Saisna waxay qaateen 49%. Muddii sidaa ku socotay, dhulkii marka 3000 hektar ahaa waxaa la gaarsiiyey marka ugu dambeysay ilaa 8230 hektar ayaa la gaarsiiyey. Waa la ballaariyey, wax soo saarkiina waa kordhay oo wuxuu gaaray maalintii 2000 oo kiintaal in la soo saaro. Berigaas loor lama aqoonin ama 50-ka kg lama aqoon, kilogram lama aqoon. Jawaan weyn oo 100 kiilo qaada oo kiintaal la yidhaahdo ayaa sokorta lagu soo saari jiray. Xataa warshadda Mareerey markay bilaabaysay kiintaalkay ku bilowday 100-ka kg ah, laakiin beri dambe ayaa waxaa loo rogay farsamadii inay 50 50 kiilo ay u xirxirto, u cabirto sokorta. Laakiin Jowhar waxaa ku bilaabtay boqolka 2000 oo kiintaal ay marka soo saari jirtay berdhey. Sanadkii 1965-tii markii la soo gaaray, intaas ka horeysa sanadka 65-tii waxaa xukumayey oo maamulayay caddaan ajnabi, laakiin nin Soomaaliya oo meesha maareeya ka noqda ama maamula waxaa u horreysay sanadkii 1965-kii. Waxaa loo dhiibay nin la dhihi jiray Doctor Cabdidaahir. Ninkaas ayaa muddo kusoo tababartay isla warshadda, ku-xigeenna ka ahaa jiray muddo dheer. Ninkaa loo magacaabo markii dambe looga dhigay inuu maamulo ka noqdo. Ayagu maamulay dhihi jireen Talyaanigu, laakiin xilligii kacaanka maareeyaa loo bedelay magacaas. Way fara badnaayeen marka ragga su-aalahagay ku jirtaan u malaynaa.
Intaanan raggaas aanan u gelin, waad noo sheegi doontaay amaba waad raacsan doontaay. Laba heer aan u kala qaadno. Heer waa heer warshad. Markii qasabkii dadka ay barteen, dadaa bilaabeen inay guryahooda iyo beerahooda iyo ay ku beertaan.
Sax.
Qaabkee ayay u tacba jireen qasabka beeraleydaas Soomaaliyeed inta aanan la gaarin dhinacan warshadaha Jowhar?
Qasabka waxaa ugu horreeyey oo keenay, sidaan idiin sheegay, ninka Talyaaniga ahaa. Dadkii ka shaqayn jiray ee ugu horreeyey, ilaan dad baa ka shaqaynaya Soomaali ah moogta. Markii qasabkii intuu baxay uu weynaaday oy intay cuneen ay arkeen inuu bahalku macaan yahay, intaas sokorba laysla gaaray in laga soo saaro, iyakii waxay bilaabeen inay qasabkii intay ula ka goostaan oo sida loo beerayana way arkeen oo dambe ay kaaba beerayba markii hore inay xaafadahoodii geystaan, beerahoodii geystaan. Waxayna ku bilbilaabeen oo tijaabo ah dhowr ulood qofkiiba inuu qaato, mid qaata laba, mid saddex qaata, mid shan qaata, mid 10 qaata. Iyaku sidaa u beerbeeraan. Qasabka waa u soo baxay. Si dabcan warshadda kharash badanaa ku baxayay, waa la daaweynayey, fertilizer lagu shubayey, waa la waraabinayay xilli lagu waraab ugu baahdo. Iyaku waxaasoo ma awoodi karayno, dad aqoontooduna liidato, inta meesha ay ka soo barteen unbay yaqiineen. Laakiin qasabka wuu iska baxayay, roob hadduu helo wuu iska baxayay, ama biyahaas webiga ay soo gaaraan. Way goosanayeen, way cunayeen, way ruugayeen. Ayaku sokor ma bedelayn, warshaddana ma geynayn, laakiin loo kale ayay u isticmaalayeen. Marka dambe waxay bilaabeen inay inta jarjaraan ay suuqa geeyaan, oy kumi iyo taano iyo waagaasa waxaasaa shaqayn jireen, ay qasabka kusii iibiyaan oo dadkii ay kasii iibsadaan sidaas. Kadibna dadaa isku dayay xataa, Talyaaniguna way ku dhiirigeliyeen inay beero qasab samaystaan, qasabkan hadhow laga iibiyo, warshadda la geeyo la warshad, laakiin taas laguma guuleysan, laakiin waa la isku dayey.
Okay, maasha Allah. Midda aad markaa aan u gudubno, midii oo heerarka ay soo martay, siday ku bilaabatay waad noo sheegtay. Dadkii madaxda ka ahaa warshadii Jowhar.
Warshadda Jowhar.
Waxaad ku bilowday ninka la yidhaahdo Cabdidaahir.
Cabdidaahir aa u horreeyey 65-tii.
Cabdidaahir iyo dadkiyaa kusoo xigay?
Cabdidaahir wuxuu hayey ilaa kacaanka ka yimaado hayey, lagama qaadin, isagaa hayey. Kacaankii wuxuu dhashay, waa ogtihiin, 1969-kii. Rag badanaa markaas dowladda kacaanka ahayd ay isku bedeshay. Raggaas chronological say isugu xigaan ma sheegi karo, iyakii oo dhammaystiranna magacyadooda ma wada hayo, laakiin waxaan idinkaga sheegi karaa ilaa shan mas-uul oo labadii u dambeysay annaguba aan soo gaarnay, ama saddexdii u dambeysay aan anigu arkay oon soo gaaray.
Shantaas waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Maxamed Xirsi Bahal, oo adigaba aad taqaano, Doctor Dhaqane. Maxamed Xirsi Bahalaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Gaytano la dhihi jiray oo reer Marka ahaa. Gaytano ayaan magaciisa ka hayaa, waa naanistiisii, laakiin magac kaloo saddexan uu lahayo Soomaaliya, laakiin ma hayo magacaas. Waxaa jiri jiray nin corneel ciidanka soo maray, markii dambe booliiska u wareegay, laakiin waagiisii hore Guardia Finanza soo maray. Ninkaas waa naqiin, Xasan Axmed Imanaa la dhihi jiray. Warshadan xataa taraqa iyo sigaarka maareeyo ka noqday ninkaas. Asiga laftirkiisa aniga ii sheegay muddo 5 sano ah, afkiisa iiga sheegay inuu warshadaas ka shaqaynayay. Xilliga kacaankana wuxuu yidhi nin 5 sanaa tiriya 2 sano isku xigta hayn kara warshadaas say complicated u ahayd maamulkeedu ma jirin. Qofka isla markiiba ama dacwa ka imaanaysa ama buuqa lagu kicinayay, waa laga qaadayay xilka. Isagoo markaa 5 sano ayuu ku guuleystay oo isku xigta inuu halkaa maamulo. Waxaa jiray nin kaloo aniguba aan arko, xataa Mareerey waagaan ka shaqeynaya noogu iman jiray, oo waa taqiin, Engineer Sido la dhihi jiray. Nin Engineer Sido la dhihi jiray ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray Siciid Garab Yare, Garab Yare nin la dhihi jiray. Isagana ninkaas ma arkin, laakiin magaciisaan maqli jiray, waayadaasoo ahaa u dadambeysay. Marka shantaas qof ayaa ka mid ah ragga soo maray maamulka warshadda sokorta ee Jowhar.
Haddii aan u noqono marka taariikhda oo Warshadda Mareerey.
Intaanan taariikhda aanan dib ugu noqon Mareerey intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idiin sheego warshadda Jowhar intaanan ka bixin. Sokor kaliya sooma saari jirin warshadaasi. Markii dambe waxaa samaysatay waxa la yidhaahdo Snai, iyo markay ahayd oo laga yimid Snaidi laga yimid oo Snai Biasa suubsantay waxa la yidhaahdo Biasa. Saddex ninay ahayd oo isu tegey oo iyagu si gaara u heshiiyey iyo kuwan warshadda iyo saddex nin, nin Talyaani u ahaa, labana Soomaali ahaayeen, rag aqoon leh. Biyaasada macnaheeda biida iyo eska iyo magacyadii ay ka bilaabanayeen saddexdaas nin oo la ururiyey ayay biyaasadu sheegaysaa. Ragga magacyada nasiib darro ma haya, laakiin taariikh ahaanaan u hayaa inay saddex nin ahaayeen. Markii dambe markay molaasadii inay ka faa'iidaysanayaan oo ay kasoo waxay bilaabeen inay soo saaraan. Awal waxay soo saari jirtay markii hore oo Talyaanigu ka soo saari jiray alcoholkan maaragtay, alcohol laba nooc ay soo saari jirtay oo molaasada laga soo saari jiray. Alcoholkan loo adeegsado cisbitaallada oo dadka iyo daaweynta iyo wax lagu dhalay iyo loo adeegsado, iyo alcohol culus oo labadaba waxaa loo dhoofin jiray marka Faransa. Alcoholka culus maxaa laga samayn jiray isagana markiisa? Waxaa laga samayn jiray barafuunada iyo waxyaabahan laysku carfiyo iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Nimankan saddexda ah ee shirkoobay waxay ka soo saareen alcoholkii ay ka soo saareen, haddana waxay kusii dareen inay waxyaabahan caagaga ka samaysan inay soo saaraan, sida dacas. Dacas waagaas socon jiray oo Jowhar lagu sameeya jiri jiray. Waxay sameeyn jireen oo kale oomo ayay ka soo saareen, si fiican wax u dhaqaysa. Waxay kale ka soo saareen bakeeriyaal iyo baaldiyaal ama caagado, wiilal caagada ah oo kala size weyn, kala cabir weyn ayay ka soo saareen. Bakeeriyaasha laftirkooda mid dheg leh oo shaha xataa lagu cabi karo oo yar iyo kuwo waaweyn oo biyaha la darsado ayakuna u qaybsanayaan. Suuqa Xamara la keeni jiray, waa arki jireen waxaas oo dhan. Waxyaaba badan calaa kulli xaal ay ka soo saari jireen nimankaas. Markii dambe warshaddii aa la shirkooday iyakii wixii la isku darsaday, waa la sii kordhiyey wax soo saarkii, waxyaabo kale kale. Meeshii alcohol iyo laga soo saari jiray ama alcoholada inta la dhoofiyo banaanka barafuun laga soo samayn jiray, markii dambe waxay bilowday inay khamro weliba culus oo midan ramka iyo jiimka, kuwan waaweyn oo culculus, darayjiinka iyo inay soo saaraan ay bilaabeen Jowhar laga soo saaro. Xamraa lagu gedi jiray khamrada Jowhar laga soo saaro, khamro qaali ahayd oo aad u fiican oo high quality ah.
Waa la dhoofi jiray, Kenya loo dhoofi jiray.
Kenya loo dhoofi jiray, waxaa loo dhoofi jiray xataa Yurub marka qaarkood, waa Talyaaniga iyo waa qaadan jireen, waa isticmaali jireen. Marka heerkaas waxyaabahaas kalena waa laga soo saari jiray, qasab keliya sooma saari jirin. Waxaas waxaa laga soo saaraa molaasiska ka hara sokorta marka la kala miiro. Hadhow ka sheekeyn doonaa si loo kala miire ayaa laga samayn jiray waxaa.
Marka waxna waxay ahaayeen hadafkii in laga soo saaro qasabka, In laga sokor laga soo saaro.
Sokor. Waxna waxay by-products.
Laakiin waxaa jirtay by products ama waxyaabo kale oo sida molasses.
Molaasiska laga samayn jiray.
Molasseska oo ah sokortan madow, dhacaanka.
Dhacaanka madow oo adag.
Gufarka adag ee laga soo.
Kaas haddana waxaa laga sii sameyn jiray waxyaabo kale.
Gufarka iyo molasseska labay kala yihiin. Gufarka waxaa la yidhaha bagaasaa la yidhaha.
Okay, bagaasha waa kurta.
Bagaasaa la yidhaha kaas, kana molassesaa la yidhaha. Molassesku waa dheecaan madow oo sokorta toos wax dhan ba qasabkay ka imaanayaan, laakiin dheecaankaas sokorti iyo dheecaan la kala saaray waaye. Meeshii bagaasku waxaa loo isticmaali jiray laba siyood: mar fertilizer ahaan ayaa beerta loogu celi jiray, marna boilerska warshadda ayaa inta loo adeegsado ayaa lagu shidi jiray, dab uu dhali jiray, macnaha dab weyn oo ay warshadda u baahan tahay ayuu dhali jiray.
Biogas camal oo ah.
Biogas camal loo adeegsan jiray. Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan usoo noqono, qasabku wuxuu ka mid yahay iyo moosku waa labada dalag oo ugu wax soo saar badan dalkeena.
Aad iyo aad dalkeena. Laakiin hadda waa iska
Haddana aanan dadku aanan ku baraarugsanayn.
Aad iyo aad.
Wax ma nooga sheegi kartaa goobaha ama ciidda? Waa su-aasha afraade. Goobaha ama ciidda uu qasabku sida fiican uga Bixi karo.
uga baxo. Aad iyo aad. Daraasad waxaa jirtay gaalka Talyaaniga ah markuu Jowhar degay, dowladdii Talyaaniga ee dalka xukumi jirtay sanadihii ka soo bilow adiga 40aadkii, 30aadkii ilaa maaragtay 10kii sano gadaal 50kii laga siiyo ilaa 60kii ay gaarsiiyeen dhexdeeda, ayaa waxaa jira shirkado kaloo caalamiya oo baaritaan cilmiya ku samayn jiray dalag kasta iyo dhulka uu ku habboon yahay. Marka waxaa jirta shirkad Faransiis ah oo 1938-dii, 1938, ayay dhulkaas Jubbooyinka ayay waxay ku samaysay sahan ay fiirinayso sugarcanku meesha ugu habboon yahay, uu ku fiican yahay. Waxay ogaadeen dhul badanay mareen, laakiin waxay ogaadeen meesha warshadan sokorta ee Mareerey lagu dhisi doono markii dambe, 70aadkii ilaa 80aadkii lagu dhisi doono, ayay calaamadiyeen oo yidhaahdeen sugar cane meesha Soomaaliya ugu habboon is here, halkan waa yidhaahdeen. Ayakaa sii tilmaamay. Daraasaddaas way iska ooli jirtay dalka, lama isticmaalin ilaa warshadda ay ka timid heshiiskeeda dowladda Soomaalidu ay la gashay hay-adihii markaa inoo sameynayay. Marka sidaasaa lagu ogaaday. Waana runtii dhulkaas waa dhul furfuran, dhoobay tiqana ma aha, ciid oo bucaadona ma aha, waa dhul isku jira oo furfuran. Qasabkuna dhulkaas ayuu aad ugu baxaa oo jecel yahay.
Intuu u jiray warshadaas Mareerey, intay u jirtay dekedda? Because marka la sameynayo warshad waa inay leedahay access ama inay jid inay u dhowdahay, deked u dhowdahay si loo dhoofiyo.
Dekeda Kismaayo warshadda Mareerey Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jidna ay haysato.
Aad iyo aad.
Marka meeqay u jirtaa kilomitr?
Waxay u jirtaa warshadu Jilib iyo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa 140, 160, something like that. Laakiin warshadu waxay lahayd waddo intaan Jilib la gaarin ama Kamsuuma xataa la gaarin laga leexday lahayd oo Mareerey ku leexata oo jaay laga sameeyey. Ilaa 120 kilomitr ayaa annaka noo qoreed distanceka u dhexeeya warshadda meesha ku tiil iyo dekedda Kismaayo.
Adigoo israacinayo su-aalahan aan isdaba dhigay jawaabtooda, habka dhul diyaarinta, abuurkeeda, waraabkeeda.
Intaanan dhul diyaarinta aanan gelin, waxaan jeclaan lahaa
Cudurrada ku dhaca, muddada ay ku bislaato la goosto.
Okay, waa ka sheeke waa ka ilaa processka warshaddan ka sheekay doona haddii Alla idmo. Horta maamuladii soo maray, horta warshadda sokorta ee Mareerey waxay wax soo saar bilowday 1986-dii, sorry, waxaan dhihi lahaa 80kii, 1980gii, 76dii ayaa la bilaabay warshadda in la dhiso.
Yaa maalgeliya?
Waxaa maalgeliyey suuqa dhaqaalaha OPEC, kuwa qoladan la yidhaahdo.
Iyo Kuwait.
Waxay marka u wakiisheen Kuwait iyo Sacuudi Arabia. Labadaas dal ayaa lacagta uga faraha badneed. Lacag 150 milyan ah ayaa lagu bilaabay, ilaa markii dambe 180, 190 milyanay gaartay phaseka koowaad keliya. Phase labaadaa jiray oo lacag kaloo intaas la eg ay u ogolaayeen, laakiin phasekaas intaan la gaarin burburkaa dhacayba. Marka
Yaa fulinaya marka?
Waxaa fulinayay shirkad Ingiriisa oo la dhihi jiray Booker.
Booker Agriculture International oo xarunteedu ay tahay London. Shirkaddaasaa fulinaysay. Shirkaddaasina waxay qandaraasyo hoose oo subcontractors ay siisay saddex shirkadood oo labana Ingiriis ay tahay, midna Hindi ay ahayd. Hindidu shaqaalaha ayay keeni jireen technicianska ah ama farsamo yaqaanada, oo xataa ay kamid ahaayeen takhtar iyo waxsaasa, ofishinada qaar yaqaana ama meelaha garaashyada wax loo sameeyo. Waxaa labada shirkadood Ingiriiskana waxaa la kala dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Molim iyo waxaa la kala dhihi jiray iyo Wembley Molim. Haddii laisku daro Wembley Molim, Wembley slash Molim, saasaa loo qori jiray. Laakiin laba shirkadood oo kale madax banaanay ahaayeen oo midba shaqo ay lahayd gaara. Middan Hindigana waxaa la dhihi jiray Demek, Demek ayaa la dhihi jiray iyadana. Waxaasoo dhan ayaa laakiin waxay ku hoos shaqaynayeen maca Soomaalida oo technicianska ama beeryaqaana ha noqoto ama engineer ha noqoto, warshadda forniireynayo iyo kalafkooda wax badan oo manpowerka ay warshadda u baahan tahay siinayay. Waxaa maamulaya waxaasoo dhan Ingiriisa maamulaya. General manager Ingiriisaa joogay. Ingiriiska waagaas meesha ka shaqaynayay wuxuu gaarayay markii la bilaabayo warshadda ilaa 400 oo qofood ayuu gaarayay. Mararka qaarkood dadka qaar waxay yidhahdaan waa ka badiyaan, laakiin inta la hubo, tirada la hubo, 400 oo Ingiriisa. Kuma jiraan Hindida iyo kuma jiraan iyo waa Ingiriiska keliya. Marka warshadaas wax soo saarka waxay bilowdaan 80-kii. Xilliyadaas hore waxaa maareeya ka naqday oo dowladda u magacaawday marxuumka, Allah u naxariiste, berdhawad geeriyoon jiray oo la dhihi jiray Doctor Cali Khaliif Galaydh. Ninka ayaa wasiirka warshadahana mar uu noqday, laakiin maareeyo ka noqday meesha. Marka wasiirka marka kadib ayaa loo magacaabay oo meesha wasaaradda warshadda looga dhiga maareeya. Waxaa ku xigay oo marka Cali Khaliif meesha uu ka baxay qabtay adiga macalinkaaga Doctor Dhaqane, aniga macalinkaygi Professor Maxamed Daahir Xaaji Cabdullaahi Fiiqow, Allah yarxamu. Ninkaasaa ku xigay, muddow haye isaguna meel fiican oo soo gaarsiiyey. Xilliga anigu aan 82-dii aan warshadda tegayey, infact isagaa markaas maarey ahaa, laakiin kuma daahin Maxamed Daahir. Isla markiiba waxaa lagu bedelay nin kaloo saaxiibkiis ahaa, qaybta beerahana, familiga beerahana ku abtirsada, oo la dhihi jiray Doctor Xasan Gemin. Doctor Xasan Gemin macruuf waaye, waa la yaqaanaa. Ninkaasaa ku xigay, muddo fiican uu hayay ninkaasi, 3 sano way gaaraysaan filayaa intuu hayay, muddo fiican uu hayay. Waxaa ku xigay nin ciidamada ah oo generaal ah oo la dhihi jiray Generaal Saxardiid. Waa la yaqaanaa Generaal Saxardiid oo reer Ceergaabo ah ahaan jiray. Ninka ugu dambeeyey ee warshaddu ay korkiisa ku duntana wuxuu ahaa nin raggaas aan sheegin oo dhan ka dhalin yar oo la dhihi jiray Nuur Baadiyow. Magaciisa oo saddexaan waa ma hayo hadda, waxay sheegeen waan waayay, laakiin magacaas Nuur Baadiyow ayuu caan ku ahaaba oo Xamarna looga yiqiin, xaggana looga yiqiin. Ninkaas waa nool yahay weli sidaan rajaynayo. Haddii uu maqlayo halkaygaan ka salaamayaa, maarahayga ayuu ii naqday. Marka maamulkaasi soo martay warshaddu. Warshaddu saan hore u sheegay, targetkeedu wuxuu ahaa ilaa 8,000 oo hektar inay qasab ku beerto, wax soo saarkeeduna uu gaaro 50,000 oo tan sanadkii, 50,000 oo tan oo sokor cad ah sanadkii. Marka phase-ka labaad lagu daro oo dhowr iyo toban kun la gaarsiiyo dhulka la beerayo, wuxuu ahaa targetku in la gaarsiiyo warshadda wax soo saarkeeda 100,000 oo tan oo sugar ah, sokor ah, inay soo saartaa targetkeedu ahaa. Markii hadda burburku dhacayay, warshadda waxaa hoose, saan hore u sheegay, waxaa beernaa dhul ka badan 6,000 oo hektar. Wax soo saarkeeduna mar buu ugu fiicnaa, sanad uu ugu fiicnaayaa jiray oo uu gaaray xataa targetka uu dhaafay oo 52,000 oo wuxuu soo saaray sanadkaas, kun oo tan ayay soo saartay. Laakiin sanadaha kale badankood 49, 48, mar xoogaa maaragtay daadad ay nagu qabsadeen 4047 meelahaas. Sanad baa jiray 81-dii inuu ahaa baan filayaa, daad fara badana dhulka dhan qabsaday oo waa laga qaxa xataa warshadda, shaqaalihii wax kulli waa laga raray.
Marka waxyaabahaas dhibkaasi soo martay. Shaqaalaha meeshii aan ka niri Jowhar waxaa ka shaqayn jirtay 5300 oo shaqaalaha. Shaqaalaha joogtada ahna ay xagga ka ahaayeen 1800. Shaqaale 2000 ka badan ayaa joogta u ahaa warshadda sokorta Mareerey. Shaqaale ka badan 10,000na daily ay usoo shaqo tegi jireen. Maalin kasta waxaan howlgeli jirnay shaqaale aan ka yarayn 10,000 oo qofood. Waa garan kartaa inta qoys. Markay warshadda bilowga ahayd, meeshaas inaa xus waa loo baahan yahay. Shaqaale waxaa la waayay qasab ka jara. Qasabka waa la beeray, waa la tabcay, waa koray, shaqaale jaraa la waayay. Waxaa aad u fikiray nin waagaas wasiirka beeraha xataa naqday oo Bilo Rafle la yidhaahdo, inuu weli nool yahaan rajaynaya. Ninka ayaa wuxuu ku taliyey degaamadii Dujuumo iyo oo Kurtunwaarey oo dawadaanka la deji jiray. Waxaa u dhoweedoo Bu'aale agteeda ku tiil Dujuuma. Dadka Dujuumo jooga in la raro oo dad ka soo barakacay ah bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, dadkaasoo aad shaqada runtii ugu firfircoonaa. Waa la soo wada raray tuulooyin saddex iyo afar gaaraya oo ku hareereysan warshadda, Magacla mid la yidhaahdo xataa ku jirta, Guduudey iyo Hargeysa Yarey, kuwaasaa la dejiyey. Markay degeen, kaala arag seefahoodii wuxuudii marka loo qaybiyey qasabka see u jareen, adaaba yaabaysaba. Dad aad u firfircoon oo shaqada ku firfircoonay ahaayeen runtii. Waa ayaguna ka faa'iideen, warshadduna waa ku faa'iiday.